17 maxbuus oo ku kala eedeysanaa dembiyo kala duwan ayaa laga fasaxay xabsiga magaalada Baydhabo kadib markii cafis u fidiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sanad guurada afraad ee maamulka Koonfur Galbeed awgeeda. Qaar ka mid ah eedeysanayaasha oo loo haystay deymo lagu lahaa ayaa madaxweyne Laftagareen uu ka bixiyey, waxaana maanta si buuxda ay u heleen xuriyadooda. Wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada asluubta iyo bahda garsoorka ayaa si wada jira u kormeeray xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo oo maxaabuusta ah la cafiyey laga sii daynayey. Taliyaha ciidanka asluubta Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Cali Maxamed ayaa si aada uga mahadceliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo cafis u fidiyey maxaabuustan ku jirtay xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo sanad gurada afraad ee madaxweynaha awgeeda.
Ilaalinin wargab sida kafeelasiinku sugaan dowladda Koonfur Galbeed maxaabiista iyo haan ilaaliyaan sida nin warhay madi wal halaayaan sida nin wargab fadi kole una sida madaxweynaha, wasiirkii cadaaladda, wasiirkii geenkii reer ilaalinta, maxaad ilin Ilaahay sok, maxaad ilin singnagaan hase hal nin wargaboy, daawadii hal wargaboy, baahadii silan wargabaay. Una geeka dhiba tan maxaad ilin gaaray horta farhada ya ka hadal waaysan.
Wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Cabduqaadir ayaa dhankiisa si aada ula dardaarmay maxaabuusta maanta laga sii daynayay xabsiga magaalada Baydhabo, waxaana si gaara ugu mahadceliyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Iyadaa wala inka mahadnagaane madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo go'aansaday sanad kasta markii sanad guurada la deero maxaabiista dadka walaa yar lan haysado in walaagaasna kubiyo cafisna an suubiyo. Walilana mudana madaxweyne eedan mahadsanta sidaadan ku warqabta maxaabiistana guud ahaan kinka mahadnagaana sida horey taliyaha an sheegay. Guud ahaan bahda cadaaladda anoo afya ka hadalaaw, waliba farxad weynin ah dadkii una gacanta ka hayni oo xabsiga ka jaray oo amni shooy iyo walbarashadiiyo dhaqan celintiyo intaba laku warqabay in cafis madaxweyne geeka halaan waxyaabihii lanha haysadee yaraayena laku biyo oo madaxweynihii taas go'aansado. Farxad wiinganing ata sanad guurada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dartiye iyo arrintaas lansuubiyi. Maxaabiistna wali ku rajeene in dhaqan celin fayla qaadadeen walaay haddii ku dambeeyona bulshadiyo ka darsama doonaan rajeeyaan. Dadka yoo waa arageena xabsiga, dadka xabsiga ka jara nahan gurmudaan yo oo fayle shaqaysadaayano dadkaasay ku warqabaayaan iyo rajeeyaan. Iyadan mahadsantiin warka masiinka badayaw maxaabiista dadkii ilaaliyaay oo asluubta, haddii sarkaal haadan lahay, haddii taliya haadan lahay, haddii dabla haadan lahay, iyoona waajibshoona gududeen waana mahadgaara iyo siyaan. Xabsigan Baydhabo cariiri shay iyo waxyaabaha ku dhiman runtii wal una eedan la socono, hase ahaatee daruuf kasta oo laka jara, daruuf kasta oo laka jara iyo haddana eedan ka shaqeeyaan walwiinka gobodeen. Marka walisan lana isigna waajibkiinga guduteen, eedan mahadsantiingasan lana guud ahaan. Marka bahda cadaaladda asluubtana mahadnagaasa, madaxweynahana mahadnagaasa, maxaabiistana saasa kala dardaarmaan.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.